Sakariya wiilkeeda waa Guraceel baashi u salaxay wiilkeeda baashi u salaxay.
Maya, macnaha fiiri, waxaa la yidhi Ha, maya, inaa arday qofka hadduu inuu Soomaali yahay, inuu nin Habar Gidir Saleebaan yahay waa la garanaya.
Waa idinka deganayaa in yar isii walaalahay, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maxaa kaloo ku jira haddii la dhaho? Ha, waxba kuma dhex jiraan, ku soco saan.
Si fiican.
Ama gabadha sii
Ku soco inaad
Maya, waan deganayaa walaal, dhammaan waa idin salaamay.
Ku soco. Ku soco inaadeer, ku soco Abaya Salma Cabdi, ku soco.
Adeer, waan ku salaamay wallaahi. Halkaan maraayay aad iyo aadan u farx galabta. Hambal iyo hambalyaan leeyahay walaalkay iyo intii xabsi ku jirtaba Allah ka soo saaro. Maanta qof xabsi gaalo ugu jiro in lagu farxa ma fiicno.
Maasha Allah.
Ninka in adeerkay wallaahi maalin dhaweed inta maalintii iida waan soomaan ku dhahay, isagii inta islaam waa u duceey, aad iyo aadaan aga naxay. Hambal iyo hambalyaan ku leeyahay, galabta waad naga farxisay, waxaad jecesha Allah ku siiyo ina adeer.
Maasha Allah. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aad iyo aadaana aan kuugu duceynaya dhammaantiin, waana idin
Aamiin. Waa maasanta, gabadhaas ma hadli karto codka dhan walaasay macnaha. Ku soco, ku soco.
Waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco.
Horta Guraceelow, war farxad leh
Maya wallaahi waan ka xumaaday walaal, annagiyoo haddana jifo ah ayaan ku farxayni, ka waran, iska daa dadka kale, Soomaalida kale.
Maasha Allah.
Marka waa idin salaamaya maadeerada meesha saaran.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sikriyo habar yar, adna waa ku salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah. Abaya maasha Allah.
Ayaa inaadeer ku salaamaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
War horta Guraceelow
Salaan sare habar yar, salaan sare habar yar, salaan sare.
Wareer ninkii Sakariya habarey abtii uu ka bixi laayahay.
Ku soco.
War balukaada ugaas. Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Laandheerayaal cayr abtu ku soco.
Horta
Ha ku laaban, ha ku laaban.
Hadda adigu hadda adiga adiga maamada macaluusay ahayd hebelow.
Ku soco. Ha ku laaban. Gabar Cabsiya, gabar cabsiya dhasho laandheeraha ninke.
ukaada ugaas. Ugaas ukaada waa kula kaftamayey ukaada haa.
Ku soco.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa ku salaamaya Dhammaan ragga meel saaran sug salaantiis ka Guraceel waa ku salaamaya dhammaan ragga.
Wareer dhamuud ku soo gala dee. Wareer dhamuud ku soo gala.
Aya muud hala galo ninkaan sii daa. Basha ku soco.
Haa maymuud kusoo gora. Horta Guraceelow in adeer aad baad u mahadsan tahay, war farxad leh baad u soo gudbisay ummadda Soomaaliyeed. Garyaqaan waa nin Soomaaliyeed buu ahaa, hadduu ka degana waa nin Habargidir oo adi reer Xaaji Saleebaana. Marka Soomaalidu laba mid bay horta ka siman yihiin: markay qof Soomaaliyeed ama uu jeel galo ama ay dhibaato ku dhacdo, si Soomaalinimo ah baa loogu kacaa. Laakiin ninkaas anuusaan arrinkiisa aad si hoos oga warhayo, gabdho ilma adeertiisa iyo wiilal ilma adeertiisa u kacay oo reer Xaaji Saleebaana, ilaahayna mataqaanaa wax ka soo daaya gaaladii.
Wallahi been sheegin. Been maada sheegin Wallahi.
Haa, waxaana rabaa fariin kale inaad diro. Soomaalidu way kaftantaa, fuustooyin waa laisku riixaa, adiga waa laisku tufaa, waa laisku dhooqaystaa, laakiin hal mid
Dadka shaashada kula ka war lama soo deyn oo xaasidka ah oo muslimku Soomaalnimo kula sheeganaya ka war oo lama soo deyn leh. Gaal miya dadka hoos fadhiya oo kula ninka lama soo deyn? Gaala miya?
Haa. Ama Waxaan rabaa horta Gurceelo, waxaan rabaa inaan kelmadaan dhaho.
Islaam maaha.
Horta Soomaali weyne waxaa loo baahan yahay meeshan horta waa lagu kaftamaa, waa laisku tufaa, waa laisku dhooqaystaa, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed, waana wiil iyo abtigii iyo wiil iyo saydigiis weeye. Laakiin qofka Soomaaliga markuu jeel galo inaad ku faraxdid oo aad dhahdid "Ilaahow gaaladu ninka ay sii tuurtaa", arrin fiican maahan. Annagu Maraykanka waa ku noolnahay, American citizen baana, warqadaan haysanaa. We never know, berri baa dhibaata nugu dhici kartaa, Gurceelkaana ku dhici kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga markay dhib ku dhacdo inaan lagu farxin ee la garab istaago. Inaad ku faraxdid wiil Soomaaliyeed oo Maraykanka u soo raadsaday inuu mataqaana nolol ka sameeyo hala celiyo, waa xaasidnimo weeye. Meeshaan quudka aan annagu aan ka cunno, qof walba moogta xiliyihiisu fuulaa, laakiin yaan lagu farxin. Si guud xataa garyaqaan keliya maaha, dhalinyarada kale ee derbiga ka soo booday ee Maraykanka timid ha laga daayo niyad jabka iyo xaasidnimada iyo waa lina tarxiilaya ila waa la celinaya. Meeshaan qof walba wuxuu u yimid inuu nolol ka sameeyo. Annagu shalay Maraykanka waa nimid, xaalado kala duwan baa soo marnay. Haddaad maanta citizen oo aad baasaboorka Maraykanka haysatid, ha ku digan wiil walaalkaayo hadda waddanka yimid oo nolol samaysanaya. Xitaa haddaad kaftantaan uu qabiilkaaga ku tufo, isi qabiilihii iskaga celi, laakiin ha la celiye iyo gaalada ha loo dhiibe iyo ribood aan ka gudbina iyo xaashaa lilaa ilmaaday reyaal. Arrintaas ka digtoonaada. Meeshaa waa lagu kaftamaa, dadku waa Soomaali, dadku waa ehel, waa mataqaanaa. Anugu garyaqaan waa nin walaalkeeya, waxaan u rajaynayaa inuu noloshiisa Maraykanka sii wato.
Daahiraa jooga, Daahira lasoo qabto, Daahir hoosuu joogaa.
Ilaahayna gaaladii
Daahira lasoo qabto. Hoosuu joogaa, Daahira lasoo qabto insha Allah. Ku soco.
Haa, Ilaahayna gaaladii waa ka soo daayey, waana nin dhallinyaraa weeye. Meeshaana moogta waa la iskaga kaftamaa, dadkuna waa dad ehela weeye. Soomaalidu mataqaana waa weli abtigii. Especially dhalinyaradan hadda derbiga kasoo booday, fariin waxaan u marinayaa: waxyaalaha miidiyaha la soo geliyey ee cabsigelinta ah wax ka jira male, waa been weeye. Maraykanka qof intuu booliis intuu gurigaaga yimaado ku jeebaynaya male. Wax kasta maxkamad iyo system bay maraan. Xitaa maxkamaddu hadday decline ku siiso, waxaad xaq u leedahay every 3 months inaad jeel ka tagtid oo aad dhahdid.
Mataqaanaa aad excuse sheegatid, intaa rabtaa joogi kartaa. Xitaa maxkamadda hadday decline ku siiso, 3dii bilood markay kasoo wareegto maxkamaddaa tegaysaa, excuse baa sheeganaysaa, another 90 days, 90 days baa lagu siinayaa. Marka dhalinyarada cabsigelinta laga daayo, shaqaysta. Wadankan waa land of opportunity, cidna cid kama lahan, qof kasta maalin buu yimid. Marka inta xiranna Ilaahay ha soo daayo, inta sharciga Inta sharciga sugaysana Ilaahay sharciga ha siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Ku soco.
Marka inaan ku salaamaya.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Nin oday oo nabadoonaa tahay, weliba wax bartay, waddankan jooga, galaas biyaa qof walaalka uu cabi lahaa ha isoo hordhigin, ha isoo hordhigin. Godka garyaqaan.
Waay, halkaa iga sii, Halkaa iga sii.
Ku soco.
Horta Gurceelow, hambalyaan leenahay ninkaa garyaqaan waaba loo xiisabay ninkan.
Ku soco inaadan, ku soco, ku soco inaadan.
Meesha waa kala wada TikTok, TikTok ninkani waa kala waday. Dad badan buu ka qoslin jiray, howlo badan, mar dagaal, mar rabsho, mar musasal.
Birlab waay, birlab, birlab waay ninka. Birlab Waa birlab.
Birlab buu ahaa. Rageed dhalay oo libaax uu ahaa niyo runtii markaan kuu sheego. Hadduu soo laabtay, maasha Allah buu leenahay, maasha Allah. Tada kale beesha Saleymaan hambalyaan leenahay. Markaas nima markii Xamar laga qaxayaan xasuustaa.
Abti, abti, mase halkaa ma ka jiidaa?
Ikaa dhameeya, abti.
Ha dhamaysto, waa ku xigta abti macana.
Dhameeya.
Abti waa ku xigta, abti macana, waa ku xigta.
Dhameeyo, oja dhameeyo, oja dhameeyo.
Abdi Gurceelo maalisi.
Muudka dhameeya, haye, muudka dhameeyo.
Waa lagu siinaa abti macaane, waa la kala horeeyaa. Sakari Ojiya ku xiga markuu ninkaa dhameeyo.
Dhameeyo, dhameeyo.
Haa, warmay aniga igu xuji markaa.
Ha, muudgal.
Haye.
Muudgal.
Haye, haye, cagmadhi waa kugu xijinaa inaadan.
Cagmadhigo muudgal inaad waaye. Nimayow, 40 gaari baa la Xamar ku haysay markii la qaxayay, 40kaygii gaari, wallaahi bilaahi tallaahi, farxa Gurceelow. Walaalada ilma Saleemaana baa isku galees iskuulka Carabiga, Masaarida bay wada dhigan jireen, bay wada dhigan jireen. Iyaalkii ilaa Xamar, ilaa Hargeysa na geeyey. Waa Saleemaankii Dashame iyo Farax bay ahaa isku jira.
Soo qabaday.
Ilaa Hargeysa na geeyeen, ilaa Hargeysa. Markii dambena waa soo celinaa, ma garat. Markaas Saleemaan taana wuu haynaa gobonimada.
Waxba Daar Cali soo noo soo qabo.
Inaad ero inaad ero hala kala aamuso, inaad hala kala aamuso, inaad ero fiiri.
Ninkaan dhameeya dee. Marka nimankaa
Inaad qolka ciyaal yaa laga dhigay, fiiri. Inaad Daahir Calasow waa nin in adeerkeena, wuuna imaan karaa mana imaan karo. Daahir Calasow qolka noguma furna, barnaamijkeena ka leexanin, yaana ka leexanin.
Aad iyo aad. Nimankaasi Saleemaanka abaalkaas
Qolka qolka Daahir Calasow male wiil raa ayaan la iskale oo ree weel dheer oo ree gabana oo ayaan la iska dhala.
Ayaa lagaa bahay, ayaa lagaa bahaa.
Ku soco.
Ilaa Xamar, ilaa Beledweyne, Cadaado, ilaa dhulkaasna sii jeexsiiyeen, ilaa Hargeysa na geeyeen wallah. Marka waxaa la meesha sagaal waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay hadduu inii soo daayay ninkaa hambalyo aanu leenahay. Sakariyo hadda waa ku salaamay oo ninkan inuu cayr u egayo waa gartay Sakariyo.
Sakariyo, ku soco, muudgal, muudgal, muudgal.
So ninka cayr baa dhalay, cayr buu
Ku soco.
Horta anigu hadalka kama sinaysto. Dhihi maayo waa wiil Soomaaliyeed, garyaqaan laandheera laandheera dhalay oo reer Xaaji Saleebaana oo Cabdigaaba weeye. Hambali aan leeyahay Milyuun Raajaa. Anigu cidaan uga aabayeelay male. Milyuun Raajaa ee Daahir Calasow iyo qabiilkiisa intii daba socotayba waad ka guulaysatay. Haddaad wiilkii la soo baxday hiliibkaagii horaanu daawanay hanjabaadda ahaa, cidna looma baahnaa leedahay adoo leh garyaqaanna dab libaax buu ku fadhiyaa, waa nin laandheeraa. Garyaqaan waad soo daysatay, candho iyo intii u niikinaysayna waad ka guulaysatay, asaga iyo ayaydiisii gowsaha weynaydba. Anugu waxba kama gabado, waad guulaysatay waa kuleeyahay. Insha Allahu annaga hadduu na xirana, fiyaanka maqluudka hadduu annaga na xirana, na soo daa insha Allah. Ninkaa waad ka adkaatay. Siyaasaddu waxay ahayd anuu garyaqaanna waa xiray, Milyuun Raajaana waa ka dabageynaya. Haddiiba garyaqaankii bannaanka la keenay oo Starbucks cabayo, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Beesha Cabdigaab hambalyaan leeyahay. War maclaabtiyaashay kuwii cayra xitaa xaggaa ka soo niikinayey, qacma idinka yeedhay abtiyaal. War intii daba socotay Daari Calas oo Habargidiray, qacma idinka yeedhay. Guusha lagama haro, guusha la soo raaco. Milyuun Raajaa cabsi cabsi hadda loogadeeda soo saaranayaa. Iyo waxa ka baqaya malanugu wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Habargidirna ma kala jecli.
Cagma dhigaa iskale, cagma dhigaa ku xiga.
Milyuun Raajaa Habargidirtiisa aruursato way ka adkaatay. Wabillahi tawfiiq.
Cagma dhigaa ku xiga, cagma dhiga sii daa in adeer.
Aadoo weyn. War anigu waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa ninkii la ohan jiray garyaqaan laandheeraha laandheeruhu dhalay, reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay adeer gacaliye, dad baa aad iyo aad ugu faraxsanaa inaad xabsiga ku jidhid, laakiin nin raga Ilaahay ma xiro, nin ragana Ilaahay ma ciilo. Laandheero laandheera dhalay banaankaa joogtaa, nin tol iyo dad iyo reer ka dhashay baa ta. Cabdigaabku niyo waaba cabsi cabsiba, waxaaban ogaadayba.
Niyow, Habar Gidirta marka la yidhahdo Cabdigaabku waaba cabsi cabsi, wallaahi bilaahi tallaahi xaniyey miiska.
Midda kale, gabar ina adeerta oo lacag haysata markaa aragto ku taageersan xidhikaamaad kaa karta markaad haysato.
Laandheera laandheera dhala iisdaa iida.
Milyuun raajaa oo kale ina adeerta markay doobinayso.
Iidda haygula dhuuqine, iidda haygula dhuuqine. Mar Haa, marka waxaan leeyahay niyow, laandheeraha laandheeruhu dhalay, adeer gacaliye, reerkii ku dhalay oo aad ka dhalatay adeer kuuma ooyine, si laandheeranimo le bay xaniyaha miiska kuu saarteen, kugu halgameen, bannaankana ku soo dhigeen.
Ide.
Hadda adeer gacaliye, ninkii tol iyo qabiil iyo reer ka dhashayna dee adeer gacaliye xabsi kumana raago, meelna kuma dayacnaado. Halkaa ninkaa wuxuu caddeeyey laandheera laandheera dhalay inuu yahay Habar Gidir, Habar Gidir marka laga soo tago reer Xaajis.
Weliba xabsiga dhexdiisa aroos buu ku ahabaa maqlay, xabsiga aroos buu ku ahaaba ninku, waaba aroos baa lagu leeyahay.
Acuud acuud.
War muudgal, war muudgal, mid kale muudgal.
Haa, marka waxaa Muud ka gala, muud ka gala. Marka ninkaa waxaan leeyahay laandheero xadhiyihiisa miiska saartay baa tahay, waxaana lagaama qaban karo. Tol iyo qabiil iyo reerna waa ka dhalatay. Waxaana rajaynayaa markaad soo laabatid meeshaan dad badan oo qanuudayaba aad u joogay, waxaan u malaynayaa inaad aad u karbaashi doontid oo aad qayaamkooda ka waraabin doontid. Oo reedha hadda waxaa lai sheegaya kuwa calool xanuun marar hore ku dhacay oo isbitaallada jiifa macalaa talaatig. War ninkaa bannaanku yaallaa, waana soo baxay, waan u hambalyaynayaa garyaqaan.
Birtuu saarayaa dad mar dhow. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo, waxaan siinayaa taliye Carabey, taliye Carabey aan siinayaa.
Anisi.
Taliye Carabey ku soco.
Gurceelow horta Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum assalam waraxmatulah. Hore u gal inaad war hore u gal.
Gurceelow, horta hore in adeerow abaal waa kaaga heynaa codkaaga maadaama meel leer gaarsiisay.
Maasha Allah.
Marka garyaqaanna waa sax horta hore.
War waa isla dhalana. Fiiri, anoo isla dhalana, amaal igama raadinayso, waa isla dhalana aniga adiga walaalaan. Amaal iyo waxa iga raadinayso mal xaqa u leeyahay ninka inaan u hadlo, inaan u dagaalamo, inaan runta sheego.
Sax, been maahan.
Anoo ila dhashay, anoo ila dhashay ninka.
Been maahan adeer. Anna kama dheeri, ilma adeeraan nahanay, waa caafimaad qabaa, waana la soo daayay ninkaas, abukaatayaal badanaana difaaceen, laakiin waa wax yar, laakiin arrinteena waa la soo afjaray, laakiin
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Ku soco, ku soco, soo gabagabay. Dad badanaa ku jira, kiyugu waa buuxaa, dad badanaa fadhiyo farxadda ila qaybsanaya insha Allah.
Hayo, kusii socda, kusii socda.
Waxbaa degin joog, waxbaa degin joog. Ninka kaysa ku soco yiraahdo waxaa iskale.
Gurceelo, anaa iskale.
Ku soco abti, ku soco. Abti, ku soco.
Maasha Allah. Maanta waa aad iyo aadaa u faraxsanahay garyaqaan inoo soo baxaa maqlay. Adina aad iyo aadaa u mahadsan tahay sidaa adiga u hadashay.
Maasha Allah.
Codkaaga meel dheeroo gaaray. Curadkii Hawargidiraa tahay, Hawargidir ma kala jeclid.
Maasha Allah.
Garyaqaan garab walaalaa u muujisay, cadow badanaa ku naxsan oo candha ka mid yahay, qalbadaa jaban, ninkan gabar jecel oo walaashiisoo haystaa.
Maya, in adeerka Waa isagana ha caayin, waa in adeerka daara caayin, in adeerkiin waayo aragtidiisuu ka hadlaa ninkaas, ha caayinina, ceeb wey.
Maya wallahi ninkuu necban yahay dad baa hayso.
Macnaha in meeshii
Malyuun Raajaa qalbada jebisay.
caayin ceeb waayo.
Malyuun Raajaa lugaheedu waa inuu qabsadaa aniga.
Maya, ceeb waa dad wada dhasho waayo, waxbaa isku sii aniga ninka barnaamijkana ka leexan. Soo dhawaad Libax, soo dhawaad Libax.
Diida ka war oo ay tiraa adoo Lugaha iga nijaasnayn haddii tiraa maxaa la sameeyaa?
Anaa la Gurceelo. Dadku
Lugaha waa inuu qabsadaa saki soo maaha.
Dee hadday u diidda ka war lugaha Malyuun Raajaa inaad qabato in lagu ogolaadaaba darajo la gaaro aba waaba darajo la gaaraba
Dahab waaye, dahab waaye.
War malay maqlaa Gurceelo, anaa le hadalka.
Darwiish garaadkaan siinayna u kaadsi, Darwiish hawdaan siinayna garaadka. Garaad, soo dhawaad, garaadka aan siino. Soo dhawaad garaad. Libax u kaada, qadka waxay kaa wareegsanaa. Soo dhawaad awow, soo dhawaad, ku soco awow, hore u gal.
Salaamullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurceel Aad baan kuu salaamaya Landhere.
Soo dhawaad garaad.
Maasha Allah, horta hambalyo. Inkastoo aan mar kastaba horta anigu ogaa inuusan ninkaasi dee xabsiga ku jiraynin, uusan nin dembiile ahayn. Soomaalidan aan cidibo u soconba, hase yeeshee adduunka Ilaahay waxaa ugu xun oo ugu dhib badan marka adigoo qof dhalinyaro ah oo waxa weeye magaranaysaa meelahan dee ka kaftamti ogtahay. Soomaali markaynu nahay talentigana dhanba waxay tahay qabiil iyo foosto laisku riixo. Dadkeena media jooga waad garanaysaa dhammaanteen, moogtahay. Nin dhalinyaro ah oo intaa ka hadli jiray in dad fara badan ay ku farxeen jabkiisa iyo dhibaatadiisa iyo xadhigiisa, weliba ay xidheen dad aan waxa weeye magaranaysaay xigaal iyo aan soo Exactly, ay xidheen, haa.
aan Soomaali ahayn, aan Soomaali ahayn.
Waxa weeye midna waa kuu sheegayaa. Anigu markii aan arkay xaasid fara badan oo ninkaa dhibkiisa ku faraxsan, labo anoo mid huba horta inuu soo baxay xagga sharci ahaan.
Ba haddana waxaan arkay xaasidka faraha badan. Marka adigoon cidna waxba ka wadanin xaasid fara badan jeclaado dhibkaaga, Ilaahay uu kaaga hiilinayaa.
Sax.
Ilaahayna adduunka wuxuu neceb yahay wuxuu samaystay xaasid. Nimayow, dhammaan waxaan u sheegayaa dadka inta wanaagga jecel, qalbiga wanaagsan, ninkaa dhalinyarkaa ka diirtay, ninkaasi waxa weeye dembiile ma ahayn, hawshiis waa soo dhammaystay. Waxa weeye Soomaalida cidi uma socoto. Haddii qof la qabto Soomaaliyana uusan dembiile ahayna, wiig iyo 2 iyo 3 wiig iyo kau bataa 3 wiig baa laga yaabaa inuu xidhnaado. Marka waxa aan Gurceel kusoo gebagabeynayaa barnaamijka hadda sida topic u wado ku soco. Ninkaana raggii dadkii intii shalay
Caawa soo fadhiisana, caawa markuu soo fadhiista qalbada dadaa jabaysa bash. Caawa markaa soo hadlaya aragtiin ha.
Exactly. Waxaa la yidhi guushu way aabbo badan tahay, mogtahay? Guuldaraduna hal aabbay leedahay baa la yidhi. Guushuna waa aabbo badan tahay. Marka dadkii intii ku diganaysay ee ku dhibaatoonaysay ee ku qalbigiisa waxa weeye qalbigoodu ku farxayay ee waxa weeye islahaa ninkan waa la soo tuurayaayow, horta qalbigaaga waxa weeye maanta yuusan guusha waxa weeye cidna kula daaranin. Mid kalena dadka waan u sheegayaa, bal ninkaas oo maanta la odhan lahaa waa la tooganayaa, maxaa la samayn lahaa? Bal ninkaas oo la yidhi waa la xidhay oo waa la soo tarxiilayaa oo dalkiisii baa la keenayaa ayaa farxad intaa leeg loo qaaday. Bal isagoo la odhan lahaa maanta waa la dilayaa ama waa la tooganaya, maxay samayn lahaayeen? Anyway, warnimada dhalinyarta Soomaaliyeed ha guulaysato, waana waxa weeye ragga kale waa siinaya.
Maasha
Waa siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Lion Black. Lion Black, ku soco, hore u gal awow, ha, hore u gal, hore u gal.
May, waan soo gaabinayaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta caawa maahmaahadii waxaan soo xasuustay, horta waa soo dhaweynayaa garyaqaan laandheeraha laandheeruhu dhalay, intii ka shaqaysay rag iyo dumarba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Walaalkiin baa mataqaanaa meel adag kala soo baxdeen. Teeda kale, maahmaahadii caawa waxaan soo xasuustay maahmaahadii oran jidhay habargus ku jira waxay ku hadashaa waa ruru. Raggii boodboodi jiray meelaha intuu xirnaa boodboodi jirayow, ninka xorriyadiisu waa helay, hadda isdiyaariya, bal haddaa wax isla haysaan bal iska dhiciya, xorriyadiisa hadda waa helay. Ninkaa dhalinyarta inta waajibku naga saarnaa waxay ahayd intuu xorriyadda uusa haysan, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, laandheere laandheer dhalay, Cabdikuus uu ahaa.
Raaci hooyadii buu lagu siyaabay hadduu xorriyadiisii helay, way idin dhamaatay, waa goobeen.
Haa, maya, rag badan oo cadda ugu horeeyo ogahay, balaayo waa u dambaysaa, ma garata? Balaayo layskuma doondoonto. Ninkaasna anigu waxaan ku taageeray ninka ragga ah, hadduu cadow badan yahay anigu waa taageeraa. Waxay kuu caddaynaysaa nin adag inuu yahay hadduu cadow badan yahay. Anigu qabiilku kuma taageero ninku qadiyad inuu leeyahay, cadow badan yahay, waxay kuu caddaynaysaa nin mayl adag inuu yahay. Marka waxaan leeyahay welcome saaxiib, horeyn u soco, waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxa ku soco, waxaan siinayaa, ku soco, ku soco, ku soco, Sedi, ku soco.
Gurceel inta kale ku darsanaya. Inta kale ku Intaas ku darsanaya. Waaya.
Sedi, ku soco.
Horta ninkay la hadlay waa caala, hadlay waa caala cabe kay show wey oo dee wacyigelina. Walaalayaal, aniga markaan dalka soo waa soo booday, markaan soo booday garoon baan hoos ka galay. Adreskayga waa la waayay, ciddii soo qaban karta mar.
Adeerow, iidoorkan yuuna nin Habargiira falanqaynaya naga tuur soo kaysi show ma aha.
Ah, hoos gee, hoos gee, hoos gee, hoos gee.
Naga tagna calad baa kugu taala wax u sheeg.
Hoos gee. Hoos gee, hoos gee.
See wiil Habargiira uga hadlaysaa?
Ah, hoos gee. Caanaya, caana, caanaya, caanaya balaayo bilaabay. Ku soco abti, abti, ku soco.
See nin Habargiira u falanqayn karaa soo iidoora eygeygu dhalay?
Ah, caana iyo balaayo bilaabay. Ku soco, ku soco, Sedi.
Gurceel abti, waa ku salaamay adiga iyo dadka hoos joogo. Waxaa leeyahay
Soo dhawaad abti, wiil reer Xaaji Saleebaan oo gabar cayra dhashay.
hal mar nabigeena hal mar nabiga ku saliya, hal mar nabiga ku saliya.
Soo dhawaad abti macaan.
Aniga dadka la leefku kasaayi abti Daahir Calasow waa godka social mediaha, wixii laisku yahay iyo kaftankan Daahir oli wuu kaftamaa. Anigu I hope arrinkan xataa inuu soo baxo garyaqaan waxaa ka dambeeyey Daahira ka dambeeyey. Ciyaalkan oo jiibiyada ah oo igu sabri ah oo jareerta wada sheeganayso meeshaan godka social media ka taliyo adeer.
Abti, tubaraaca samayn, tubaraaca abti ha samaynin, tubaraaca samaynin.
Aniga qof meeshaan tubaraac ma sameynayo, ma fahmaysaa adeer?
Ah, macnaha wax jareera meesha Gurceela ugu timaada, Gurceel timihiisana way tirtiraan.
Fiiri, fiiri abti.
Adaa jareere ninkaa deji abti, tubraaco.
Maxaa khaldan dee?
Ah, tubaraaca jooji, tubaraaca abti jooji, abti tubaraaca jooji abti.
Meesha anaa la dheer ka eh, wiil waxaa hadlayaa ku dhahay reer Jalaf, wiil waxaa hadlaya ceer, wiil waxaa hadlayaa ku dhahay Abukor ah, dadka oo baahida heeso.
Toobiga, toobiga ha ka bixin abti.
Mar hadday hooyadii cayb tahay, aniga waa ka hor leexday wiilka.
Ah, toobiga ha ka leexan abti macaan, toobiga ha ka leexan.
Aaminsanahay.
Toobiga.
Meesha cabsi cabsi waaye godka social mediaha.
Gurceel hore u soca ku leeyahay, laandheeraa tahay.
Guulayso abti macaane, guulayso abti macaane. Annaga toobiga waxay tahay qolo kale ma jirto. Habargidir, habargidir ka xaniya badan ma jirto.
Hogaamiye Gurceel.
Soomaali Fiiri, fiiri, Meeshaan waxaa ku challenge gareeya Soomaali Maxamed oo dhan.
Exactly. Salaam, salaam, salaam calaykum.
Reer reer ka jilicsan ma jirto. Wiilkan garyaqaana markii la yidhahdo Soomaali wuxuu ku abtirsadaa Hawiye, Hiraab, Habargidir, reer Xaaji Suleymaan waa ragga Galmudug madaxweynaha ka ah. Qoorqoorna waa u niikinaya reer Xaaji Suleymaan. Garyaqaanna waa necebaa, ma shaqayso. Garyaqaan waa nin walaalkeena. Hadal TikTok la iska yidhna dadku maya, dad xabada isla dhacay dhashiika iyo suug ayaa heshiiya. Garyaqaan bannaankuu joogaa, kii qanuudi lahaa iyo kii qayli lahaaba caawa markuu maqaayad soo dilacsado dad badan oo biraynayaa, dad badan ayuu saas u biraynayaa.